Maxaa ka cusub maanta oo Talaado ah naadigayga Manchester United? Waxaan rabaa laba iyo saddex inaan kaa dabageeyo fideogan adoo kugu socdaa. Taageero Manchester haddaad tahay, like-ta hawada ku geliya, sidoo kale asxaab badan u share gareeya. Dhiigga biyo ma ahan, ha laga dareemo fideoga. Sidoo kale inta aan taageerinna mar kasta waa ay u furan tahay aragtidiina inaad commentiga nagula wadaagtaan, like-ta iyo share gareentana dhankiina aad ka saartaan. Aad baad u mahadsantiin. Wararkii ugu badnaa wiigan isoo gaaray waxaa ka mid ah foos iibka Manchester intuu ku dambeeyaa. Horta aniga iibka Manchester warar update oo maanta aan kaaga wado horta ma jirto, laakiin warar xan ayaa sheegayo nimankan iskale heer Glazer iyo ninkan Carabta ee Sheekh Jaasim inay hadda isku soo dhawaadeen, eena go'aan ku gaareen nimankan heer Glazer ninkan Carabta inay gacanta u geliyaan Manchester, 6da bilyanna ugu dambeyn inay qaataan. 5 milyan ayaa u koraysa, maxaa yeelay nimankan heer Glazer 1 milyan ay ku iibsadeen Manchester United, waxayna hadda go'aan ku gaareen ayaa la leeyahay 6da bilyan inay ka qaataan ninkan. Laakiin waqtiga kala baxa wuxuu dhacayaa, sida la sheegaya hadda wararka xanta aan ku heleyno, bisha 11aad ayaa lagu kala wareegayaa Manchester United. Sidoo kale Rio Ferdinand iyo David Beckham ayaa wax laga xumaado ku tilmaameen in United ilaa hadda ay suuqa taalo, aan weli aan lagala wareegin, nimankan heer Glazer aysan gacantooda ka bixin. Wax laga xumaado waayay dheheen, waa waqtigii United gacanta heer Glazer ay ka bixi lahaayeen ayay yireen. Marka ilaa heerkan inay soo gaarto Manchester ma aanan filaynin ayay dhaheen. Marka wax laga xumaaday ku tilmaameen. Waan arki doonnaa wixii kasoo kordha dhankaasi iibka. Wararka maxaa ugu weyn? Maguire waa uu ku deeyey. Maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda waxaad maqli doontaa Maguire ayaa ka baxay eradda Manchester United. Maguire ugu dambeyn waxaa la filayaa West Ham in uu ku biiro. Naadigii West Ham ahayd Maguire iyo waxay isla rabtaa inay ka qaadato Manchester United McTominay. Lacagtii ninkii Rice ahaa ayaa akoonka ugu jirta West Ham. Labadan xidig ayayna rabtaa Manchester inay ka qaadato, laakiin lacagaha labadan xidig weli waa isku fahmi la-yihiin Manchester, siiba ninkan qadka dhexe ugu ciyaara ee McTominay. Arrinta Maguire inay isku soo dhamaatay u eg tahay, ugu dambeynna West Ham uu ku biiri doono, laakiin xaalka ninkan McTominay dib ayuu u dhacayaa, mana aysan ku farxin heshiiska dalabka ay kasoo gudbiyeen lacagaha West Ham ninkan McTominay. Marka laakiin wararka la helayo waxay sheegayaan ninkan Maguire ugu dambeyn inuu eradda Manchester ka bixi doono. Arkaasa maalintoo baxo bunaan duwaa, bun iyo daanga ma bun iyo daangaan dubaa maalintoo kaas eradda Manchester ka baxo. Warkaas farxadda leena waa idiin wadaa. Midda kale liisoo weydiiye waxaa ka mid ah ninkan Hojlund, maxaa nambarka loo sii laayahay? Ninkan wuxuu rabaa nambarkiisii caadiga ee oo u watay Atalanta 17da inuu qaato. Taasna waxaa lala sugayaa ilaa oo naadi ka helaya ninkan Fred oo naadiga ka bixi doono. Fred naftirkiisa waa uu caddeeyey in uu sanadkan uu ka bixi doono naadiga Manchester United. Marka Fred intii uu ka baxaayo ayaa la sugayaa oo naadi oo ka helayo. Fred, McTominay iyo sidoo kale ninkii Maguire, xidigo badan ayaa bixi doona. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkan Sufyaan muxuu Manchester u imaan la-yahay? Sufyaan hadda khasnada Manchester wax lacag ku jirta male oo Sufyaan aan kusoo qaadano. Sufyaan sababaha aan u sugayno waxay tahay soo qaadashadiisa ilaa Maguire iyo nimankan ee qadka dhexe Fred iyo McTominay iyo intay ka baxayaan ayaa lala sugaya, taasoo ah lacagaha kasoo xaroota nimankaas ayaa ninkan lagu soo iibin doonaa. Manchester khasnadeeda lacag badan kuma jirto. Nimankan heer Glazerna ma rabaan in maanta qarashaad badan ee United geliyaan, maadaama gacantooda ay ka baxayso. Marka Ten Hag wuxuu sugayaa xidigahan ugu waaweyn ee naadiga ay ka baxayo, lacagaha kasoo xaroodo inta ciyaartooy ee u dhiman inuu kusoo qaato. Marka Sufyaan Amrabat sababtaas ayuu ku maqan yahay, ayoone United ee heshiiskeeda aysan u dardargelinaynin, laakiin mar kasta wuxuu sugayaa Manchester United. Ninkaas naadi kale inuu ku biiran wou diiday.
Haddii ay Manchester sanadkan aysan soo dalbaninna, aysan qaadaninna, heshiiskiisa hal sano ayaa ka dhiman. Seasonkan ayuu dhammaysanayaa, seasonka dambena si free ayuu kugu soo biiraya. Marka wararkaasa ugu waaweynaa Manchester United. Wixii kusoo kordhana hadda waa idiin soo gudbin doonaa. Balanteenana waa inaad follow isoo dhahdo haddaadan follow ii ahayn, aad videoga share gareyso, like-tana saarto. Aad baad u mahadsantihiin.